Waxaan diidannahay oon ka soo horjeednaa oo aanan oggoleen oo aanan oggolaan doonin weerarka aan weli noociisa la arkin ee hub gaari saaran iyo mid diyaaro saaranba loo adeegsaday ee Jubbaland ka dhacay xilligii hore Xasan uu joogay, haddana maanta dhacay, labadaba lagu guul daraystay. Waa ka soo horjeednaa, soo maaha? Bal inaan diidannahay sheega sida gilgila gacmaha. Waa diidannahay, ma ogolin, ma ogolin. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, maasha Allah.
Haddii maanta Ilaahay madaxweyne kaa dhigay in aad ku duusho Jubbaland, aad baan uga xunnahay. Madaxweyne dalka ma tiid, kama tibxin madaxweyne dalka, laakiin markaad qabatay marka horena xabad baad ku daaday, haddana xabad baad ku daaday. Laakiin aad waxaan uga xumahay ilmaha duurka aad kulgu laayay, yaan aad uga xumahay. Waxaan rabnaa adduunkana u sheegaynaa nin alla ninkii la waayay meeshaa Raaskambooni wax ku noqday Xasan Sheekh, magta inaad bixiso, magtiisa inaan yaan kaa doon inaadna siiso. Haddaad rabto inaad toddobada jasiiradood ee shilibiska laga helo inaad adig gacanta ku dhigto oo annaga maskiin aan ku noqonno, kama yeelin midda ayade. Taa waxaad ku helahay midnimo iyo walaalnimo iyo madaxweyne quman adoo eh oo xabad ridi yaad ku helahayd. Xabad baan ku qadan ma noqon karto. Annaga dalka nin baa madaxweyne ka dhignay, ninkaasaan aqoonsanahay. Axmed baa madaxweyne u dhiibnay, waxaa u dhiibay Soomaali, annaga asagaasaan aqoonsanahay. Waxaad waddo haddaad joojin wayso waa iska kaa reebaynaa.
Waxaan rabaa Xasan Maxamuud beenyuu dadku u sheegin afar shan meelood ha xoreeyo horta. Cadow ma cadow buu ka daran yahay? Al-Shabaab cadow ka daran adduunka muu jiraa? Ma jira adduunka wax ka daran. Laanta Buura meesha la yidhaaho, Afgooye meesha la yidhaaho, meesha Balcad la yidhaaho, meesha la yidhaaho maxay ahayd badda agtayda ahayd ee Aljaziira la yidhaaho, shantaa gees oo magaalada Xamar afar dagaal ka jirto oo jidka Baydhabo iyo jidka ka imaado iyo jidka u baxo galbeedka waa beriga u baxo ay ka midka yihiin, horta ha xoreeyo. Yuusan ku wareegaysanin Villa Soomaaliya, international airportka iyo meelaha institutionka ee adduunka oo idilba u ilaaliya. Hataa tabar kasta hadduu waayo, kolkuu nabad u helo dhulka dhagaxa u imaado, kama yeelayno. Waxaana Jimciyadda Qarumaha ka dhaxaysa iyo OAU-da iyo adduunka ka baryaynaa raggii Soomaali ee u baabi'iyey ninkaas asaga ah in maxkamadda nabadgelyada la geeyo, abaalkiisa la baryo.
Xasan Sheekh Maxamuud been buu horta ummadda u sheegay, madaxweynenimo nooga xishoon mayno. Been buu ummadda u sheegay. Maalinkii la dooranaya wuxuu yidhi Soomaali oo heshiisa iyo ummadda adduunkana heshiis la baan anigu dee ballan qaadaya. Tii been bay noqotay. Soomaali oo cola, ummaddana colla buu horta maanta ku bedelay. Waxaan leenahay duqaasaa yidhi Ilaahay allaha naga soo qabto, Soomaali allaha ka qabto, Soomaali allaha ka qabto. Nin cadaalada oo muslina oo diinta iyo maarkaysaay cadaalad ku dhaqan allaha ku bedelo, allaha ku bedelo. Waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud kii dhintayna kama baxsan ee xabaal ku jiray, kii noolaana kama baxsan, ma badbaadin. Meydkii xabaasha ku jiray 50 sano, 60 sano, 70 sano dadkii xabaalihii laga soo qufay, Xasan Sheekh Maxamuud ma badbaadinin. Ku nool ummaddan inuu asna ma badbaadinin. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysata mid Ilaahay ka qaadi kara weeyaan.